Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ayaa maanta waxay magaalada Muqdisho si weyn ugu soo dhaweeyeen afhayeenka Golaha Abwaanada ahaana maareeyihii hore ee Golaha Murtida iyo Madadaalada Qaranka Soomaaliyeed, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, oo maalmihii ugu dambeeyay dalka dibadiisa ku maqnaa. Waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay Abwaan Maxamed Maxamuud Sahal Shido oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed. Waxa uu soo hadal qaaday xilka qaadistii dhowaan lagu sameeyey Abwaan Guure, wuxuuna sheegay in abwaanku uu ahaa qof shaqadiisa si daacada u waday, balse madaxda dowladdu aysan rabin qof dalka wax u qabanaya, siduu hadalka u dhigay.
Cismaan waa dheeraysay xilka in lagaa qaaday anugu arkay anugu. Sababtu waxay tahay waddanka lagama rabo nin wax tara. Waddanka waxaa loo baahanya nin lug jiida ee nin hore tillaabo u qaada looma baahna. Islaama tillaabooyinkooda waa dheereeyeen. Anugu markaa tiyaatarka dhisaysay, markaa hawsha waday, markaad meel walba ka muuqatay, shaqada in lagaa qaada way ii muuqatay, wallaahi way ii muuqatay. Waxa weeye waxaad eersatay waxqabadkaadii, waxqabadkaadi eersatay. Wiil yaraa idaacad ka hadlaya hebelaa saasa waxaasa wax dad lagu bedelaa ama dad yani waxa weeye nuxurka waxa uu yahay qofka wax qabanaya adiga kaliya maahee waddanka ninka wax qabanaya waa la soo qabanaya. Anigu waxaan la yaabanaya ma madaxdeennaa jecel qofka wax qabanaya inay soo qabtaan shaqada ka eriyaan, ma dad kaloo ku amraa jira oo leeyahay qofkaas waa dheerayaan naga qaba waryaha hawshiida ha noogu dansanaatee. Waxaan is leeyahay markaa kolley waxbaa jira, adiga kaliya maaha dadka shaqada aad daacadda ugu ah Cismaana waa la soo qabtaa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Abwaanada Qaranka Soomaaliyeed, Abwaan Xirsi Dhuux.
Isumaatinkan macnaheeda degdegta ahaa abwaanadii ka hadla meeshaana ka dhawaajiyey wuxuu ahaa soo dhoweynta afhayeenka Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure, oo safar dibadda ah ku maqnaa, howl muhiimana noo waday oo muxuu ahaa u shaqo tegey golaha abwaanada iyo golaha murtida iyo wacyigelinta. Run ahaantii howlo muhiimana soo qabtay intuu kari karo. Waxaan aad baan ugu mahad celinaynaa soo dhowayntana. Macnaheedu waxa weeye mahadcelin aan uga mahad celinayno safarka muxuu ahaa qiimaha leh ee u baxay iyo muxuu ahaa soo dhoweyn imaatinkiisa oo xaq u leeyahay sargaal sare oo ka tirsan golaha abwaanada Soomaaliyeed oo xaq ugu leeyahay golaha in loo dhaweeyo, in soo dhoweyn loo sameeyo. Waa uga mahad celinaynaa xilka qaadista xilka laga qaaday sida sahlan ee aan dhibka lahayn ee uu u wareejiyey. Waxaa laga yaabaa anigu inaan war badan keeni lahaa, inaan dhihi lahaa digareeto madaxweynaan haystaa, mid wasiirna igama qaadi karto, inaan maaragtay markaan u fiicnaado aan dhihi lahaa hadda mudane wasiir waa ogolahay xilka inaan ka tago, laakiin madaxweynaha warqadka keen inaan dhihi lahaa laga yaabaa aniga, waana u badan tahaba runtii. Laakiin Guure isagoo metelaya abwaanada Soomaaliyeed, isagoo metelaya abwaanada Soomaaliyeed, isagoo furaya albaab looga daysan karo, isagoo iska ilaalinaya muxuu ahaa xilkuu isku dhajinayay. Anigu waan la hadlay, been idin sheegi maayo, waan la hadlay. Waxa inay waddada muxuu ahaa lagugula hadlay ma tahay midii munaasibka ku ahayd inaad xilka ka degto. Wuxuu yidhi waxaan iska ilaalinayaa erey iyo afxumo iyo war iyo kanay tahay iyo kooray tahay, maxaaba igelinayaba.
Afhayeenka Golaha Abwaanada Qaranka Soomaaliyeed ahaana maariyihii hore ee Golaha Murtida iyo Madadaalada Qaranka, Abwaan Guure, oo ugu dambeyn goobta ka hadlay ayaa waxa uu Golaha Abwaanada kula dardaarmay inay la shaqeeyaan maareeyaha cusub ee xilka loo magacaabay.
War badan iima fura, ma aanan nasan, haddaan soo degay, adunkuna waa daasheen saad qorraxda u taagnaydeen oo is weydeen. Marka aad ayaad mahadsantihiin. Waxay ila tahay haddii Alla kurin qofku inuu aqbalo xilka laga qaaday, haddii Alla kurin waa waajib diini ah oo sharci, sababtoo ah hadduu aqbali waayo waxaa lumaysa kala dambaynta. Kala dambayntu haddii luntana dalkuna ma jirayo, dadkuna ma jiray. Marka bal horta arrintaas saad u soo dhaweydeen oo adinka laftirkiinu aad u aqbasheen ayaan idinkaga mahad celinaya. Waxaa kaloo mahad celin mudan oo laftirkeeda dhaqan aad bilowdeen ah, qofka markii xil loo dhiibaa lasoo dhawey jiray, adinku markii laga qaadayaa soo dhaweydeen. Marka waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad soo dhaweydeen ood soo dhaweydeen anigana markii xilka layga qaaday. Taasna waa dhaqan ay bilaabeen golaha abwaanada Soomaaliya. Waxaan kaloo idka codsanayaa maareeyaha laygu bedelay asaga laftirkiisa inaad soo dhaweydiin. Maya, inaad soo dhaweydiin aan idka codsanayaa. Maareeya maamul wa Shardi maan haddii Alla kuurooya suugaan. Marka asaga laftirkiisa ha la soo dhoweeyo, niyadda ha loo dhiso, ha la garab istaago, ha la tuso dariiqa. Laakiin haddii mucaaradada lagala hor yimaado, laftirkeeda waa uu lumayaa, meel uu socdana ma aqoon. Marka waxaan ka codsanayaa isaga laftirkiisa in la soo dhoweeyo, haddii Alla kuu roon yahay, wixii ka dhiman oo uusan aqoonna in la tuso.
Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure hal sano iyo bar ka hor ayaa loo magacaabay xilka maareeyaha Golaha Murtida iyo Madadaalada Qaranka, isagoo muddadaas shaqooyin badan qabtay.
Sandalaadu ma sahlaane, qaadisti sidaad u aqbaashaa saxneed, sidaad u aqbaashaa saxneed, sidaad u aqbaashaa saxneed, sidaad u aqbaashaa saxneed.
Nasteexa Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.